Inaad daacad ahaato kuma heli kartid saaxiibo badan, balse waxaad ku helaysaa saaxiibo run ah. Saaxiibtinimadu waxay ku dhisan tahay isfahan, isku sheegitaanka waxa wanaagsan iyo inaad la jeclaato saaxiibka waxa aad la jeceshahay noloshaada. Haddaba waraysigan kooban ayaan kuugu sheegaynaa sida loo abuurto saaxiibo wanaagsan oo uu marti inoogu yahay Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barwaani oo marka hore qeexaya saaxiibtinimada.
Saaxiibtinimada dabcan waxay ka horjeedaa kelinimada. Sida caadiga ahna insaanka ama bini aadamku waa noole bulsho la nool ah oo aan ahayn qof keligiis noolaan kara, maadaama baahiyihiisu ay ku xiran yihiin bulshada inteeda kale. Marka waa baahi nololeed oo qofka uu qabo oo ah inuusan keligiis noolaan karin ee ay tahay inuu la falgalo bulshadii ku hareereysneyd.
Ma inala wadaagi kartaa siyaabaha saaxiib looga samaysto goobaha waxbarashada iyo shaqada?
Shaqada iyo waxbarashadaba waxay ka mid yihiin goobaha sida aan ku talagalka ahayn ay saaxiibada uga samaysmaan. Maxaa yeelay, yani qofku wuu ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay bulshadaas. Tusaale ahaan, subax kasta wuxuu usoo kalahayaa iskuulka, wuxuu fadhiisanayaa kursi iyo miis. Waxay u badan tahay inuu la fadhiyo ama ay la fadhiyaan laba qof oo kale oo ku dhadhow iyo arday laga yaabo inay gaaraan 25, 30 arday oo kalaaska ay wada fadhiyaan ama ka badan. Waxaa jira arday kale oo laga yaabo inay iskuulka wada dhigtaan. Kuwa qaarkood waxaa laga yaaba inay xaafadda wada degan yihiin oo ay wadada sii wada maraan ama baska wada raacaan. Waxay ka mid tahay marka waxyaabaha sida dabiiciga ah, yani qofka u sahlaya inuu saaxiib helo. Dadkaas isu yimaada, marka isugu yimaada ama goobta waxbarashada isugu yimaada ama goobta shaqada isugu yimaada, ayaa waxaa samaysma dadka qaarkood ama isla fadhiisiga isla fadhiisanayaan ha ahaado ama dabeecadahooda siyaabo kala duwan isu qaata ha ahaadaan, inay dadkii qaarkood iska xigsadaan nambarkii faraha badnaa ee goobta waxbarashada wada joogay ama goobta shaqada wada joogay. Waxaan rabaa inaan mid kale ku daro isla halkaas. Waxaa jira habab ka duwan labadan habba oo hadda waayadan dambe ay ku samaysanta saaxiibnimada, gaar ahaan marka la fiiriyo digitalka ama internetka lagu wada xiriiro oo uu qeyb weyn ka yahay. Social media oo kale saaxiibo badan ayay dadku ku samaystaan waayadan dambe. Badi dadka social media isticmaala saaxiibada ay samaystaan ayada laftirkeeda waa laba nooc. Mid ku timaada saaxiibnimadii hadda aan sheegaynay oo kale, oo iska qofka inuu inta qofka soo codsado, qofkan uu aqbalo, sida saaxiibada ay ku noqdaan way dhacdaa.
Maxay tahay saameynta ka dhalan karta saaxiibtinimada baraha bulshada?
Saameyno kala duwan ayaa ka dhasha. Dadka qaarkood si wanaagsan ayay u isticmaalaan. Waxaa dhacda dadka wan wanaagsan oo kale, yani dabcan saaxiibada aa ku leedahay baraha bulshada dad wanaagsan oo fara badan ku jira. Ujeedooyinka ugu badan ee dadkaasi ay u saaxiibaan, dadka qaarkood xoogaa ka heshaa, dadka qaarkood waa ku wada xiriirtaan oo dad saaxiibo ahoo iska warhayaa tihiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wax ka dheeri ah saaxiibtinimadii hore inaad isla sii gaartaan, oo marka aad isa sii barataan, marka hore baraha bulshada isku barateen, kadib aad sii barataan, isku fieldi noqotaan xaggii shaqada ama waxbarashada, aad kasii wada wadaan halkaas. Qaarkood ganacsiyo, fikradaha ganacsiga inta isku darsataan, kadib ganacsi toosa aad wada samaysataan, adinka ama magaalooyin kala duwan jooga ama hal meel wada jooga. Waxyaabahaas oo dhan ka samaysma oo saameynaha ka dhashana ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka dhalata dadka qaarkood inay u isticmaalaan si aan sax ahayn, oo tusaale ahaan dadka qaarkood ay yiraahdaan: "Niyahow, waxaan sameynaynaa inaan ama YouTube ku kala kacsano ama aan other social media kale, TikTok, waxaa si aan followers badan labadanaba u helno, ama aan isguursan haddaan doono." Dadka qaarkood isu guursada sidaas si ay YouTube yani dad badan u helaan, views badan u helaan, kadibna ay lacag uga helaan. Waxyaabahaas oo kale marka waxaa ka dhasha, maadaama hadafka la isu guursanayo ama hadafka la isugu imaanayo uu yahay in lacag lagu helo, in wixii ay noqdaan hadhow berri ka maalin waxa lasoo bandhigayo ay noqdaan wax aan tayo lahayn oo aada u liita oo lagu raadinayo dee hunguri in lagu helo, kadibna ka dhalata in dadkii ama isugu dhacaan ama qoysas ku burburaan ama waxyaaba lamida.
Imise ayaa loo qeybiyaa saaxiibada?
Habab kala duwana loo qayba. Waxay ku xiran tahay hadba angle-ka ka fiirinaysid ama xagasha ka fiirinaysid ku xiran tahay. Mar waxaan u qaybin karnaa saaxiib xun iyo saaxiib fiican, ayadoo aan ka fiirinayno qofka habdhaqankiisa, akhlaaqdiisa, ku xirnaanshihiisa uu ku xiran yahay goobaha wanwanaagsan, goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada iyo waxyaabaha lamidka. Saaxiib wanaagsan waaye iyo saaxiib xun oo laga yaabo intaas inta kasoo horjeeda inuu leeyahay waa u qaybin karnaa. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayna waa ku lahaa, yani jaliisi saalix iyo jaliisi suu ayuu Nabiga caleyhi salatu wasalaam ku tilmaamay, asagoo marka dhahaya jaliisi saalix, qof wanaagsan inaad la fadhiisata ama aad la saaxiibtaa, waxaad ka helaysaa wax udgoon Saaxiibada dabcan maahmaahyada Soomaalida kamid tahay ee isticmaalaan. Saaxiib sireed oo qofka dee aad aada isugu dhowdihiin, isku sir qarsataan, waxaa waaye aad si fiican isu garanaysaan. Saaxiib sooreed waa qof dee hunguri kugula saaxiiba. Saaxiib lilaahi waa qofka dee aad isku dhimataan oo dee ma ogtahay lilaahinimada idinka dhexayso. Dabcan aaday u yaryihiin in la helo qof ay naftu idin dhexayso, saaxiiba inaa hesho. Saaxiibadan waxaa la dhahaa, waxaa la ogaadaa oo la helaa marka ay timaado dhibaatada.